Xasan Sheekh Maxamuud haddii Tanzania uu u socday, maxaa ku kalifay inuu maro Uganda? Sirta ku duugan maritaanka Uganda ayaan rabnaa inaan ma arkayse macnihii idinla wadaago. Madaxweynaha Soomaaliya kulankii uu la qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe maalmo ka hor oo Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ka degay, isla markaasna ka degitaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Villa Soomaaliya, sheekadii dhex martay isagii Xasan Sheekh Maxamuud aan idinla wadaagnay. Waxaa marka sheekadaasi ku jirtay oo ka midka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku yidhi Lafta Gareen, oggolaada in ma arkayse ciidamada Itoobiya jooga ma arkayse Mayland, siiba Xudur iyo Baydhabo, in lagu bedelo ciidamada Ugandheeska ah, isla markaasna aad la shaqaysaan Lafta Gareenow, gaar ahaan adiga aad la shaqaysid ciidamadaasi. Gaashaanka ayay u daruureen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxay yidhaahdeen ciidamada Itoobiyaanku waa nabad ilaalin, Ugandheeskana waa nabad ilaalin, qof walba meesha uu joogo ha iimaansado. Sababna ma jirto hadda Itoobiyaanka looga saarayo dhulka Mayland, gaar ahaan Baydhabo iyo Xudur, Ugandhees loogu wareejin karo. Macnihii baahi keeni kartaa ma naqaano. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse Aadan Madoobe oo isla jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi ayaa dhex martay. Xisaabtaasi markay dhex martay, Xasan Sheekh Maxamuudna loo diray layli ah ma arkayse in uu fuliyo ama uu diido ragga dowladda federaal ku jira, sida Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ka mid yahay, in laga qaado booska Digil iyo Miriflana matalaadeeda ama Mayland ay iska leeyihiin federaalka iyo stateka Aadan iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhi waan ka soo fiirsanaya iyo shantii degmo ee gobolka Banaadir dadka reer Mayland ee iyagu ma arkayse guddoon ka noqon lahaayeen iyo maamul. Iyadoo taa lagu maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dabamareeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu u diray Etoobiya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu u diray, fariin buu u dhiibay, fariintaasoo ahayd in ciidamada Itoobiyaanka ah ay oggolaadaan in ay ku wareejiyaan Baydhabo iyo Xudur ciidamada Yugandheeska ah. Xasan Sheekh Maxamuudda in Baydhabo ama macnihii yacni Mayland in gacanta loo geliyo. Itoobiyaanka arrinkaasi way ku gacan sayreen, waan idinla wadaagnay, way diideen. Waxay yidhaahdeen ma arkayse annagu dadka meeshaasi joogaa waan isfahamsannahay, maamulkana waa wada shaqayn baa naga dhaxaysa, marka sabab meeshaas intaan macnihii aan burino dadka hadda jooga yacni Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta ugu gelin karno ma naqaano. Sidaasi markii Itoobiyaanku ay soo dhaheen, laaluushna uu ku dayay, laaluushkiina uu shaqayn kari waayey, Xasan Sheekh Maxamuud fariintii waa loo keenay. Fariintii mar haddii loo keenay, marka talaa ku casaatay, wuxuu raadiyey qaabkii Itoobiyaanka looga saari lahaa Baydhabo iyo Xudur oo Mayland gacanta loogu dhigi lahaa. Itoobiyaanku waa tii Lafta Gareen ay la soo hadleen, ay ku dhaheen ma og tahay in Xasan Sheekh Maxamuud erge uu noo soo diray Addis Ababa, weliba ninka idinka ka dhashay ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la leeyahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, in uu nagu yidhi Baydhabo iyo Xudur gacanta noo geliya oo nimanka joogaana ma arkayse macnihii ka erya, annagaa idinla shaqaynaynaa, kana diiday, ma og tahay? Waa tii Lafta Gareen uu soo wacay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi ma sidaasaad ahayd, waxbaan isku ogeyne, ma sidaasaad ahayd? Oo Xasan meel uu ka bilaabo uu waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Itoobiyaanku erge ayay u soo direen Uganda, Yoweri Museveni, laakiin Xasan aan ogeyn. Maalmahan gudahooda waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud baa erge noo soo dirsaday, wuxuu nagu yidhi gobolladan Mayland Etoobiyanow, Yugandheeska ku wareejiya. Yoweri Museveniyow, Afrikaanaan isla nahay annaga, macnihii Baydhabo iyo Bakool iyo Gedaan joognaa iyo dhulkan Mayland derisaan la nahay, amnigeenaan ku ilaashannaa. Ma adiga ayaa doonaya meel annaga aan joogno in, ma arkayse, macnihii ciidankaagi aa keentid oo, ma arkayse, adigu aad meeshaasi qabsatid oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u fududaysid? Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi, meeshaasi uma soo socdo Etoobiyay, ma arkayse, macnihii meeshiina jooga, annagana meeshaanaan joogaynaa, wada shaqayn ha naga dhexayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba nagama gelin. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni sidaasuu u sheegay wafdigii Etoobiya Abi Axmed uu soo diray. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo lacagihii haray doonaya inuu la fakado Tanzania u sii socda Uganda, marka ee macnihii cagta uu sii mariyey, wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Jimcihii inta uusan tegin Tanzania Arusha. Muxuu u sheegay marka? Wuxuu ku yidhi, madaxweyne Yoweriyow, waxaan doonayaa ciidamada Itoobiyaanka ah dhulka Mayland jooga in ciidankaagi aa ku beddeshid, maadaama AMISOM ama AUSSOM ama ATMIS ninka ugu ciidan badan aad tahay, atooraheeni aad tahay. Waxaan doonaynaa in nimankan Mayland la leeyahay dhulkooda, ma arkayse, aad noo fududaysid inaan qabsanno, maxaa yeelay waxaan isla nahay, ma arkayse, urur Irir Samaale. Sheeko noocaasuu geeyey, ma arkayse, macnihii xataa mushaarka ciidamadaada anaa dhiibaayuu yidhi, oo anaa bixinaaya, jeebkaygaan ka dhiibayaa. Laakiin, ma arkayse, xitaa haddii Mayland oo dhan yacni aadan ii qaban karin, Baydhabo iyo Xudura iigu daran, labadaasi magaalo Itoobiyaanka iiga saar, macnihii anaa AMISOM ah dheh, macnihii anaa ilaalinaya dheh, ma arkayse, labadaas meelood ii qabo, waa Baydhabo iyo Xudur. Yoweri Museveni muxuu ku yidhi marka? Wuxuu ku yidhi, niyow idhegayso, dhulka Mayland gaar ahaan Baydhabo iyo Xudur ciidamo Etoobiyaan oo Afrikaan oo walaalaheenna ah ayaa jooga, iyagaana, ma arkayse, macnihii maamulka meeshaasi ka jira la shaqeeya. Maadaama dalkaagu federaal uu yahay, ciidamadaasna sharci ay ku joogaan, annagana sharci aan ku joogno, awood uma lihi buu yidhi ciidan Afrikaana meeluu joogo inaan ka bursado, aniga aan, ma arkayse, ciidankaygii aan geeyo, taasi ha sugin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi wejigabax daran ayuu kala kulmay, madaxaa xanuunay, wuu tuugtamay. Markaasi kadib, ma arkayse, macnihii waxaa qadka telefoonka la soo geliyey Yoweri Museveni uu wacay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha militariga federaalka Etoobiya Birhanu Jula nimay dhahaan ayaa qadka la soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya iyadoo wejigabaxaasina Yoweri markii hore uu kula kulmay ama uu kala kulmay. Kadibna, ma arkayse, waxaa Yoweri Museveni uu u caddeeyey Abiy Axmed iyo taliyihiisii militariga in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday Baay iyo Bakool ama Baydhabo iyo Xudur in ciidamada Itoobiyaankaa joogaa ay ka baxaan, ciidamo Yugandheesa la geeyo. Taasna, ma arkayse, uu ka diiday. Haddana hortooda uu ka caddaynaayo, Xasan oo fadhiyo uu ka caddaynaayo in Baydhabo iyo Xudur Yugandheeska aanay u soconin, ay tahay in Itoobiyaanka ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisa mar kale loogu maalay. Ra'iisul Wasaare Abi iyo taliyihiisii milatarigana ciidanka way u mahadnaqeen madaxweyne Yoweri Museveni. Wejigabaxaasi isagoo qaba oo uu ku fashilmay inuu dabamareeyo Lafta Gareen iyo qowmiyaddan ballaaran ee Mayland si uu u baabi'iyo, ayuu u gudbay halka loo yaqaano, ma arkaysa, macnihii Tanzania. Tanzania hadda, ma arkaysa, shir uma uusan tegin, saan kuu sheegay, lacaguu la cararaayay Xasan Sheekh Maxamuud. Tanzania waa tii, ma arkaysa, macnihii uu ka soo laabtayba oo Xamar uu iskeenay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad aragteen, markuu iskeenay Xamar, shir buu la galay Damuljadiid ama Dam al Qushaash, asxaabtiisuu shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi, wejigabaxaanaan kala soo kulmay Yoweri Museveni iyo weliba Etoobiya oo aan u diray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan doonaynaa Cabdiqaadir inaan Baydhabo geyno oo ma arkaysee ninka meeshaas aan u dhisayno inaan ka dhigno. Jaamac waxaa lagu brogaraamiyey in isaga Baydhabo la geynaayo, maqaarsaar laga dhiganayo, Abdicasiis Lafta Gareenka hadda Baydhabo joogaa, dowladda Mayland madaxweynaha ka ahna, in isaga lagu bedeli doono. Sidaasaa lagu brogaraamiyey oo loo sheegay. Alloore marka Damuljadiid markii uu arrintaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Yoweri Museveni uu ku soo fashilmay, in Itoobiyana uu ku soo fashilmay, nimankan Raxaweynna kibirka macnihii ay qabaan Itoobiyaanka, ma arkayse, macnihii dartood ay tahay ciidamada Etoobiya ay qasabna tahay in macnihii la baabi'iyo maamulkooda, maqaarsaarna loo geeyo si aanay ula gorgortamin. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waxay ku yidhahdeen saaxiibadiisii: wax kale ma hayno ilaa iyo Masaari aan meeshaan ku soo daabulno. Xasan wuxuu yidhi: Masaari haddii la keeno lacag looma hayo, beesha caalamkana, ma arkayse, beesa ma hayso, beesha caalamkana beesa ma hayso oo macnihii ciidankan lagu taageerayo. Maxaan qaban karnaa? Waxay ku yidhaahdeen, ma arkayse, xarumaha dowladda inta dhimanba aan xaraashno ama aan dhilaysanno, ma arkayse, dabada aan dhiganno. Waa in aan Masaarida keennaa, fursaddan aan ka faa'iidaysannaa, fursaddan dahabiga ah, golden opportunity nama soo mari doonto fursaddan. Dembiilayaal baan nahay, haddaan kursigan ka degno, haddaan nala maxkamadaynin, nasiibaan leenahay, dalkaana kuma noolaan karno haddii dowlad kaleoo Soomaaliyeed oo waddaniya ay timaaddo. Sidaas awgeed, ma arkayse, Masaari aan keenno, Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal macnihii aan dhammaan oo abadi ah aan ka dhex furno, si kursigaanna aan macnihii u joogno, Soomaaliya Itoobiyana Soomaalida dagaal aan u gelino, aan u dhahno: war heedhe, dalkiina difaacda. Ma arkayse, macnihii Etoobiya kusoo duushay, in guerrilla war dagaal loo yaqaano, jabhadaynta ama hit and run war, ku dhufoo ka dhaqaaq, sidii maxaakiimta iyo Al-Shabaab culimada lugayso oo kale Etoobiya markay Xamar soo gashay in lagu sameeyo gobollada Baay, Bakool, Gedo, meelaha Itoobiyaanka ay joogaan macnihi lagu jabhadeeyo, Soomaali Galbeedna jabhad looga furo oo Etoobiya baabuurteedii la gubo, Itoobiyaanka la dilo, nacayb la abuuro, la isku diro, ma arkayse, macnihii sheekada hadha hadha ay noqoto Etoobiya Soomaaliya dagaal ku fidaa geeska oo dhan. Sidaasay macnihii go'aan ku soo saareen. Marka madaxweynaha Soomaaliya si arrinkaasi macnihii uu u meel mariyo wuxuu yidhi: haddaba ha la bilaabo, ma arkayse, macnihii jabhadayn oo macnihii dadkii jabhadayn lahaa ha la ururiyo, waddaniyad beenbeena ha la aasaaso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Damuljadiid sidaasay u sheegeen, waxaana maalin iyo habeen ka go'an in la baabi'iyo maamulka uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen oo qowmiyaddan Mayland ay leedahay. Maxaa yeelay Xasan wuxuu leeyahay: maamulkan isagoo lix gobol ah anaa burburiyey, anaa saddex ka dhigay, maantana kii aan saddexda dhisay, ma arkayse, in wixii aniga aan dhisay aan maamuli waayo oo nin kale, ma arkayse, macnihii uu igula gorgortamo, unacceptable, wakhtina wuu i hayaa. Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh. Laakiin 97% Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisi waa uu soo xirmay, waa uu guban rabaa kaarkiisi, wax yaraa ka dhiman. Waana kan hadda uu u safraayo Asarbajaan waddanka la leeyahy. Waxaan rajaynayaa bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, isagoo doonaya Asarbajaan inuu aado. Yurub intuu tegey waa kan, ma arkayse, aan sheegnay ninkan Asarbajaan bay u socdaan. Asarbajaanna koofiya gaabta ayaa, ma arkaysa, isku fiican yihiin. Muslim weeye laakiin Shiico weeye. De Shiico iyo Sunniga maanta macnihii iskuma fiicna, Soomaaliduna waa dad Sunni ah. Marka danta Asarbajaan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ugu diraayo, haddana wasiir ka mid ah wasiirada Asarbajaan ee Xamar ay uga soo degayaan loo soo dhoweynaayo, qorshahaasi wuu sal dheer yahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Kii buu soo dhammaystirayaa. Waxaa weeye koofiye gaab ayaa lala soo shirayaa. Anugu warka ma qarqarin karee, koofiye gaab niman la yidhaahdo ayaa lala soo shirayaa. Waxaa, ma arkaysa, macnihii fiiri, ayaan dhoweyd Jaamac markuu tegey Asarbajaan, Xasanna isagoo raba lifeka markaan ka fashilinay uu ka degi kari waayey. Waxaan ognahay inuu wasiir Asarbajaan ka socdaa uu Xamar ka soo degay.
Baraha bulshada waad ka aragteen. Asarbajaan danta nooga xiran maxay tahay? Walaaltinimada, muslimnimada, ma arkaysa, bini aadanimada waxaan ahayn. Asarbajaan waxa nooga xiran maxay tahay? Hadda bilihii lasoo dhaafay haddaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, qorshayaasha yacni markaan liveka wax ka sheegno way beddelaan si ma arkaysa macnihii ay u beeniyaan warbixinta aan sheegnay. Mararka qaarna maba kari karaan inay ka baaqdaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan toddobaad ka hor idin dhahnay: "War Xasan Tanzania ma u socdaa?" Haa, maya, dood baa timaaday. Tanzania jimcuhu ka degaya ayaan ku dhahay, waana uu ka degay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan wuxuu ugu socda waxaa weeye wixii jaamaca horaan loogu diray, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya diktaatoriyad lagu qabsado. Anuu war ma qarin karo. Ha, Asarbajaan waxaa lagu yidhi ciidamo noo tababara, sida ma arkaysa guryaha kuwa dadka u daata oo habeennimo laaya, derbiyada ka booda, oo ma arkaysa macnihii madax jebinta sameeya, macnihii noo tababara, sumaynta macnihii ciidamada ma arkaysa aan la garanaynin oo dadka sumeeya, qofka afka dheer, siyaasiga, gabadha, ma arkaysa macnihii hadee qof haddii lagu dhaho nin iyo naagba, ciidamo noo tababara waayo. Dad aan layno dalka, macnihii madaxa aan ka garaacno dadka joogaa oo macnihii aan hoggaansamaynin oo dowlad wanaagga raba, waddaniyiinta aan layno. Macnuhu waa sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor haddaan idin dhahnay Asarbajaan ayuu u socdaa, hadda Asarbajaan ma u socdaa? Ma ku nagaaday Tanzania? Tanzania wuu tegi doonaa, war shiruu ku marmarsiyoon doonaa, laakiin shirna uma socdee. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye lacagihii wixii badbaaday ee dalka uu boobay ayuu meel la gaari rabaa ayaan ku dhahay. Yoweri Musevenina cagtuu sii marsiiyey. Bal hadday marayso lafta gareenkan tareenkan ka boodi rabaa in ma arkaysa macnihii lasoo qabto ama meesha laga saaro ama la dilo. Maxaaba macnihii gorgortan keenay? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba, maxay Raxweyn ila gorgortamaysa aniga? Aadan Madoobe inuu ila gorgortamo waxaas yeel, haddii kale uu yidhaahdo macnihii Lafta Gareen inuu yidhahdo waxaas samee, haddii kale maxaaba keeni kara? Horta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u maray Ugandhana, Tanzaniyana kumaba soo raagin. Haddee waad og tihiin, meeshaasi waxbuu geynaayey, lacaguu la baxsanaayey, saan kuu sheegay. Xamarna wuu ku soo noqday. War Xamar ma ku soo noqday mise kuma soo noqon? Maalmo muu joogay Tanzania? No, ma joogin. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo maantay barqadii saacadda Geeska Afrika markii ay ku beegnayd qiyaastii 10-ka subaxnimo waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo argagaxle. Nin u dhashay Raxweyn ama Digil iyo Mirifle ah ayaa dumaashidiisii waxa uu gelgeliyey lix toorey. Keliya toorey ma gelgelinin oo madaxana waa uu ka gooyey ruf. Ninku wuxuu u dhashay Raxweyn Mirifle Harin, dumaashidana waa Hadame. Xaafad la yidhahdo Mursal oo xaafadaha magaalada Baydhabo ayay dhacdadaasi ka dhacday, sida sirdoonka lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Hadal isdhaadhaafay iyo dood ayayna ka dhalataa layidhi. Ninkaasi dumaashidiisii lix toorrey buu ku dhuftay. Toorreydu mid naaskuu ka geliyey, mid waxa uu ka geliyey sambabka, mid waxa uu ka geliyey kelida, mid waxa uu ka geliyey xudunta, mid waxa uu ka geliyey shabcuunka iyo xudunta inta u dhaxaysa. Soomaalidu mararka qaar waxay dhahaan buufkay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Xudunta iyo shamcuunka ama shabcuunka inta u dhaxaysuu ka geliyey, madaxana waa uu ka gooyey, xagguu dhigay. Dhacdadaasi argagax iyo naxdin bay noqotay. Dilka waxaa ka sii daran madaxii oo la gooyey. Gabadhii dumaashidiisi intuu madaxa ka gooyey, markuu dilay kadib madaxa uu ka gooyey, xagga uu dhigay. Baydhabay dhacdadaasi ka dhacday. Kadibna ninkaasi waa lasoo qabtay, lugaha iyo gacmaha laga katiinadeeyey. Beritoole waxaa la yidhi qadka ayaa culaysa, aduu kaa culus yahay. Doodda taleefon ayay ahayd. Beritoole gabadhii madaxa laga gooyey iyo isaga macnihii isku mar ayaa macnihii gurigooda dhabta ah la geynaya. Isaga hadda wuu nool yahay, sida ma arkaysa macnihii warbaahinta Southern Media Corporation ay caddaynayso, laakiin lugaha iyo gacmuhu ka katiinadaysan yahay. Sida rasuulkeenna Ilaaheenna ay nagu amreen naftii naf goysaa in la dilo. Waxaa weeye isagu maadaama iyadu ay dhimatay, gurigeeda dhabtaa berri baa la geyn, isagana waxaa weeye gurigiisa dhabta ah berri baa la wada gelinayaa. Marka insha Allahu tacaala Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday, laakiin hal mid kuma dari karo. Shareecada Islaamka waxay dhigtay haddii qofka uu qof kascad u dilo, macnihii in la dilo oo loo qisaaso naftii naf goysa, nin iyo naagba, ama ma arkayse qofkaasi in dadkii damka lahaa ama dhiigga lahaa ay cafiyaan gacan ku dhiiglaha, ama in ay diye ka qaataan ama mag waxaad u taqaanid. Haddii marka ma arkayse mag dadku ay dhahaan magaan rabnaa, markaasi sidaasi waa lagu dayn karaa say ila tahay. Haddii qofkaasi ay dhahaan ma arkayse macnihii waan cafinnay, gabadha dadkeedu hadday dhahaan waa la dayn karaa. Laakiin hadda katiinadaha ninkaasi ku xidhan oo hareenka ah oo gabadha Hadame lixda toorey ku dhuftay dumaashidiisii, madaxna ka gooyey, isagana qabrigiisaa la diyaarinaya hadda. Marka labadooda laba qabri ayaa la wada gelin doonaa beritoole haddii cafis aanu imaanin. Waay cafiskan haddee qof kale ma cafin karo, qofka damka iska leh ayaa cafin kara sidaan ognahay. Marka dhacdadaasi naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Walaal baa waxay leeyihin magaalada Luuq ka hadal. Luuq warkeedu wuu cad yahay, laakiin annagu kama hadlayno ilaa iyo warbixin dhammaystiran aan haysanno oo dadka ma arkayse macnihii aan ka waraabin karno xaqiiqada iyo warbixinta dhabta ah. Markaan soo dhammaystirno wixii jira sida ay wax yihiin, markaasaan ka warrami karnaa. Ama gobolka Gedo qulubqulub ma ka jirtaa? Gobolka Gedo in dambaabiirta ay ka duusho qorshaha waa uu yahay, horena waan idinkugu sheegnay. Waxaana la doonayaa in Itoobiya macnihii meeshaasi looga jabhadeeyo oo ma arkayse Soomaali Galbeed marka jabhadda lagu furo gobolka Gedo maamulka ay ka dhisi rabaan Damuljadiid. Soomaali Galbeed meesha la leeyahay maamulka ay ka dhisi rabaan, fiiriya qariiradooda hadda koraan ku akhriyey, in Gedo qayb ka mid a lagu daro, siiba Mareexaanka qaybta uu degan yahay iyo qaybta Raxaweyn, in ma arkayse Mareexaanka xagga la raaciyo maamulkooda, dhulka Gedo la kala gooyo, qaybtan Raxaweyna dhinacan ay ku hadho. Waa qorshaha ma arkayse macnihii Damuljadiid. Kadibna Damuljadiid macnihii nin Hawiye ah ay wakiil uga dhigtaan, Digil iyo Mirifle ma arkayse macnihii u baabi'iya oo u gumaada, ma arkayse afka u qabta. Sidaasaa qorshaha uu yahay. Waayahay, si kastoy ahaataba ma arkayse Luuq arrimaheeda macnihii iyo Gedo iyo Baardheere meesha Masaarida la rabo in la keeno oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii saacadihii ugu dambeeyey ay ka shireen wey. Waxaan intaas kuugu darayaa weliba Xasan Sheekh Maxamuud bil gudaheeda sida u qorshaysan safarkaasi dib uu u dhici karaa ama uu soo hormari karaa. Bil gudaheeda waxaa u qorshaysan in uu ka dego Masar, isagoo daba jooga shirkii maanta saacadihii ugu dambeeyey ay yeesheen ee ku saabsiisan in Masaarida indhala'aan loo keeno, indhala'aan Itoobiyana madaxa loo geliyo, Soomaalidana la yidhaahdo saaxiibayaal la dagaalama Itoobiyaanka. Walaal baa wuxuu leeyahay qadka ayaa xun. Anugu qad igama xuma, hadduu kaa xun yahay waa dhankaaga walaal qaaliya. Qodobkaasi meesha ayaan ku joojin doonnaa. Beesha caalamka Xalana dadka fadhiyaad u taqaanaan ayaa waxay la hadleen baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ka codsadeen ama ay yidhaahdeen amaba ay ma arkaysa macnihii duldhigeen inay iscaddeeyaan, maadaama Baarlamaanka Soomaaliya wakhtigii la furi lahaa la joogo, ajandaha uu ku furmaayo iyo ujeedkooda. War dalkan ma wadar ogol baad la rabtaan mise waxaad la doonaysaan diktaatoriyadda Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu meel mariseen ayaad doonaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud miyaad raacsan tihiin mise dowladnimadii lagu soo daalay sannadaha tirada badan, lacagaha aan ku dhiibnay, wakhtiga aan ku dhiibnay ayaad ma arkaysa macnihii garab joogtaan? Baarlamaanow, afkiinnu xaggee buu saaran yahay? Taasi waxay ka dhigan tahay dadaa waxay dhihi doonaan war beesha caalamka baarlaman dal uu leeyahay oo xora maxaa ka galay? Of course, dalka ugu yar 30,000 oo qofood ku nool yihiin, macnihii baarlamaankiisa go'aankuu gaaro waa go'aan. Laakiin Baarlamaanka haddii isaga aanu isbiilin oo biilka laga dhiibo, social buu ku jiraa, waa la amri karaa. Baarlamaankana mushaarkiisa waxaa dhiiba 95% Norway. Norwayna dee Soomaali ma ahan, international community-ga ayaa biilka bixiya Baarlamaanka Soomaaliya. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doobinaya, markii ma arkayse baarlamaanku lacagta ma arkayse laga gooyey oo ay ka gooyeen Norway iyo beesha caalamka, waxaanu garanaynaa Xasan in aanu soo noqonin oo isagoo 200 iyo intaas xildhibaan habeenkii hotel uu ku shiriyey, madaxweynaha tahay la yidhi, subaxiina in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu noqday baad ogtihiin, oo baarlamaanka dhulka ay la galeen, taasoo ka dhigan mushaarkii laga gooyey. Marka baarlamaanka hadda waa la soo galgalay already, waxaa lagu yidhi adinku iscaddeeya. Yacni maxay ka dhigan tahay? War ma ogoshiin wadar ogol oo dalkan international communitygu doorasho qof iyo coda ma rabaan, haddaan runta kuu sheego. Maxaa yeelay NGO-yadooda iyo qandaraasyadooda inta badan waxay danta ugu jirtaa teendhadan inay lacaga ku cunaan nafsadooda. Soomaalidii hadday hore u socon weyday, de ma arkaysa international communityga maqaayadooda shidanayaan. Marka macnihii waa tii Farmaajo markuu damcay qof iyo cod inuu qabto ay pressure saareen, ay mucaaradka waraaqihii maalin kasta ay soo tuuri jireen, waad og tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qolyaha mucaaradka sheeganaya 24 saacadood macnihii international community-ga ayay warqada u diraayeen. Waraaqaha international community-ga taakataakay u soo saari jireen, iyagoo diidanaa in ma arkaysa dalka qof iyo cod ay ka dhacdo oo NGO-gooda uu go'o oo hungurigooda uu go'o, waayo dhaqaalo badan baa lagu haystaa teendhadaasi Afisyooni. Marka maadaama teendhadaasi danna ay ugu jirto Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii dantii reer galbeedka uu ka hor imaanayo, Soomaalidiina macnihii uu ka dulbooday Xasan, waxaa weeye macnihii beesha caalamka hadda waxay leeyihiin wadar ogol u soo noqo baarlamaanow. Marka ninkan idinkaa macnihii haayee ma iscaddaynaysaan? Macnaheedu waxaa weeye wadar ogol u soo noqda, haddaad diiddaan lacagtii aan goosanaynaa, sidii teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday oo kale adinkaa is soo nici doona. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qadka teleefonkaan furi doonaa, dadku way hadli doonaan. Aadan Madoobaa kuu soo haray, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu la soo bixi doonaa sida qorshaysan kaarkiisii dhabta ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii. Ilaan Aadan Madoobe Raxweyn meesha ma keensan. Markuu imaanayay meeshaan waxaa keensaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka Himilo Qaran ayaa keensaday, haddaan la isxamanin oo runta la isu sheegaayo. Sidaasuu madaxweyne ku noqday, guddoomiye baarlamaan uu ku noqday. Xasan Cabdinuur oo Raxweyn u dhashay oo Nabad iyo Nolol u dheelaayey, Lafta Gareen saaxiibkiisii dhabta ah Maraykankana ka yimaaday ayaa la tartamayey. Aadan Madoobena Shariifaa meesha keensaday. Marka 3 sano uu soo shaqaystay, hadda marka kaarkiisii dhabta ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u noqonayaa, taasoo dhibaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenow wuxuu leeyahay hadda, Lafta Gareenow, ma arkayse dal nimanka Daljir laleeyahay yaysan dareemin in ma arkayse macnihii inaad ku biiraysid Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awalba isku tiim aad ahaydeen. Lafta Gareenku markii hore tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa, si la mid ah sida Daljirba ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tiim ay u ahaayeen. Laakiin markii dambe Jaamac Bambatuur ama TikTok aad u taqaanaan, wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, gaashaanla sare darajadiisu ay tahay academic Turki ah, waxaanu garanaynaa inuu Sheekh Shariif boorsada u haayay, inuu gacanyaraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed u ahaa, in ma arkayse Buurha Kaba iyo meelahaasi bambatuurka marka la samaynayay uu la socday. Markii dambe Daljir iyo isagu way ku soo caasigaroobeen. Markii Sheekh Shariif madaxweynaha u ahaa, ilaa iyo Buurha Kaba in Daljir ay isbaaro dhigtaan ayuu u oggolaaday Sheekh Shariif. Macnihi asxaankuu u sameeyey, nacfi badan buu siiyey Daljir, laakiin way ku caasigaroobeen, haraati bay ku dhufteen. Macnihii markay haraatida ku dhufteen, isagana haraatiyuu ku soo dhuftay. Maanta isma galaan. Marka Lafta Gareen xilligaasi Shaati Guduud markuu xanuunsaday, xildhibaannimada iyo jagadii isaguu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda dekadaha iyo xildhibaannimada xibintii Shaati Guduud halgamaagii aarareeda, ma arkayse Lafta Gareen baa bedelay. Markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dowladda kumeelgaarka madaxweyne ka ahaa. Marka saaxiib dhow bay ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu madaxweyne noqday, doorashadii 20 jir anoo isbaaro diiday, anoo 50 jira maanta isbaaro ma ogoli markuu dhahayay Maxamed Xuseen Roble, isbaarada uu dhiganayay xildhibaanada Mayland Saddex ka mida uu la haray kuraastooda oo aad ogeydeen, oo macnihii Lafta Gareen uu damcay doorashada Soomaaliya o dhan inuu fookeeyo, taasoo kaliftay in Hawiye iyo Daljir iyo Damuljadiid macnihii ay tuugtuugaan Qoorqoor, Qoorqoorow saaxiibkaaga nagala hadal keliya inaan ka degno cimaamad Mahad Salaadii inay geeyaan iyo Sambaloolshe. Ma arkayse markii arrimahaas ay dhacayeen, waxaanu ognahay in Lafta Gareen uu diiday Aadan Madoobe inuu noqdo xildhibaan, ilaa xildhibaanada isagaa soo qoraayay. Markaasi Lafta Gareen oo Xamar yimaaday habeennimo ayuu u dhuuntay Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobe isagoo jiidaay uu tuugtamaayo oo leeyahay ninkan xildhibaan iiga dhig, waa ballan, guddoomiye baarlamaan isuma sharaxayo. Kadibna Baydhabuu la tegey Aadan Madoobe oo la wado Lafta Gareen, yacni Sheekh Shariif oo wada Aadan Madoobe ayaa Baydhabo laga dejiyey. Markaasaa macnihii laga dhameeyey, kitaab baa la marsiiyey. Kitaabka waxa uu ahaa in guddoomiye baarlamaan aan isku soo sharaxin, laakiin markii dambena wuu isku soo sharaxay. Waa kan Aadan Madoobe markay xildhibaanada saddex ka mid a lala haray 77-da, Baydhabo soo xarooda, Lafta Gareen waa tashanaynaa markuu yidhi, walaalaheenna qaybo ayaa lala haray. Waa kan Aadan Madoobe iyo Balaag iyo mid kale ay diideen inay Baydhabo ka degaan, 74-ta kalena ay Baydhabo ka degeen. Lafta Gareen markuu lahaa macnihii haddii macnihii lagu sameeyo qof kasta oo idinka mid ah, sidaan baan u difaacayaa, sidaasaa iga go'an, macnihii dadnimadeenna iyo qarannimadeenna ay ilaashanno, macnihii isbaarada noo gaarka ah annagu ma yeelayno, isbaaro 20 jir baan diiday, 50 jir anoo ma ogoli markuu dhahay. Marka Aadan Madoobe hadda ma arkaysa xisbiga Himilo Qaran kaarkiisuu la soo bixi rabaa, kitaabadiisii ayaa ma arkaysa uu kala ballaqi rabaa. Lafta Gareenow waa ku tuugayaa, UPD ku soo biir. Sidaas ayay ka maraysaa Xasan Sheikh Maxamuud. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa war waad haysaan. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation warka u furanna dadka doonaya inay hadlaan ayaan jaanis siin doonnaa hadda, ma arkaysa, bacdama dad fara badan aan rajaynayo in ma arkaysa war uu ku jiro oo ay doonayaan inay hadlaan. Waa soo dhowaynaynaa qofka ugu horreeya oo soo hadli doona, balse laakiin sheekadu waa hadha hadha. Guddi kale ayaa dhowaan imaan doona oo isaguna ma arkaysa macnihii haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ma arkaysa uu ku dhawaaqay, macnihii uu isku dayo inuu hirgeliyo, guddi kale oo iyaguna dowlad dhisaaya oo iyaguna doorasho qabanaya oo macnihii Hawiye ku jira oo Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, iyagana way soo socdaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dantiisa garanaya meeshuu ka baxaya. Qofka ugu horreeya intuu ka imaanayo waxaan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan muxuu ka soo qabanayaa? Waa su'aal aan idin weydiinayno. Asarbajaan ma arkaysa macnihii Turkiya ayay isku dad yihiin, oo markii ma arkaysa Nagorno Karabakh Armeniya ay ku dhegtay, Armeniya oo Ruushka heshiis kula jirta, haddii taaka ka mid a dhulka Armeniya lasoo weeraro Ruushka uu macnihii u gargaarayo, heshiis kula jirta. Waa tii Ruushka uu ka diiday, uu yidhi dhul dadow ayaad haysataa Asarbajaan, 20% ayaad ka haysataa, dhul dadow anuu kuma dagaalamayo, laakiin haddii dhulkaaga lagu lasoo weeraro Armeniya waa ku difaacaya. Asarbajaan waxaa garab siiyey markaasi waxay ahayn commandowsta ee Turkida iyo diyaaradihii Bayraktar oo taariikhda dhigay Nagorno Karabakh. Turkida oo macnihii la yaso Yurub marka la joogo xilligaasi, markii Nagorno Karabakh wacdarada ay dhigeen diyaaradahooda Bayraktar, markaasi ayuu waaga u baryeyba macnihii reer Yurub xantii la xamanayay Erdogan iyo Turkiga markaasaa laga yara degay. Marka hadda waxay taagan tahay su-aasha macnihii Asarbajaan iyo Turkidu waa dad isleh, weliba waa isku luuqad haddaanan khaldanayn, way isu hiiliyaan. Balse laakiin Soomaaliya iyo Asarbajaan, macnihii madaxweynaha Soomaaliya inuu Asarbajaan ka dego, maxaa macnihii dana noogu jira? Ma Soomaaliya dan ugu jirtaa safarka Asarbajaan? Hadday tahay caqiida ahaanna Shiico weeye, hadday tahay ma arkaysa macnihii dad ahaanna waa dad ma arkaysa Aasiyaan iyo Yurub Atraag weeye. Annagu Soomaalaan nahay, Soomaalaan nahay, yacni Asarbajaan maxaa nooga xiran? Su'aalaha soo baxaya ayaa ka mid ah siyaasadda maantay, iyo in wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya horaan meeshaasi uu tegey, wasiir ka mid ah Asarbajaanna ayaan dhoweyd uu ka soo degay, madaxweynihii oo Tanzaniya tegey ma arkaysa inuusan ku soo daahin. Maantay qaaradda Africa macnihii dagaalada ka jira laga hadlaa, iyadoo laleeyahay Congo iyo M23 oo ma arkaysa macnihii dad Ruwandesa asalkooda Congo laleeyahay ka guura, macnihii laleeyahay in uu ma arkaysa macnihii kusoo nagaan waayo madaxweynaha Soomaaliya isku soo xaaqoo qaado Ma arkaysa macnihii Muqdisho, kadibna Asarbajaan uu u safro ama uu u safraayo, maxaa macnihii Asarbajaan macnihii naga jira? Su-aashaasi waxay ku maqan tahay dadka Soomaaliyeed oo ma arkaysa shanta qaaradood inaga daawanayo. Anuu laakiin ra'yiga aan ka qabo, shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Asarbajaan waa dal wanaagsan, ma arkaysa dad muslimiin oo shiica ay joogaan, balse laakiin meeshaasi macnihii wanaag noogama soo socdo. Soomaaliya oo quwad yeelataa noogama soo socdo. Meeshaasi waxaa ka soo socda, ma arkaysa macnihii dictaatoriyad in la hirgeliyo, madaxyo badan oo qoyan in la qallajiyo, sanaacatul-mowt ayaa meeshaasi ka soo socda ogaalkaygii. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kolley ee ma arkaysa ra'yiga dadka macnihii cawada waxaan rajaynayaa dadku aad uma golmoona. Halkaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkana. Wixii intaa kusoo kordhana, warbaahinta Southern Media Corporation waxay mar walba diyaar u tahay in wararka si isdabajooga ay idiin siiso. Xalay waan isweynay baan u malaynaya, mashquul baa ila tegey iyo ma arkaysa xoogoo isbaanin yar oo aan ku jiray, laakiin hadda caafimaadkaygu waxaad moodaa 99% inuu aad u fiican yahay. Ducada dadka noo soo duceeyey way ku mahadsan yihiin, dadka ma arkaysa na soo habaaray way ku mahadsan yihiin, intana jecel, intana neceb, intaba waxaa weeye ma arkayse waan u mahadnaqaynaa. Guulaysta oo liibaanaan idin leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuri doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdows.